Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo aanu ugu magac daray Arag oo Sheeg, oo markaasi tartana. Tartankaasi waxa uu dhex mari doonaa shaqaalaha Astaan TV ee lix xubnood amase lix qaybood oo kamida shaqaalaha Astaan TV ayuu markaasi tartankani dhex mari doonaa. Tartanka waxaa lagu tartamayaa laba qof iyo laba qof way isu jiri doonaan. Laba qof oo isu jiraaba qofkii kamida ayaa halka soo istaagi doona, wuxuu la baxayaa lambariskan. Lambariskan marka uu la baxo, waxa uu si qaab afdhagoolaha ugu sharxi doonaa saaxiibkiisa kale ee uu la jiro. Marka laba jaanis buu haystaa. Mar samuuraduu ku qoraya oo uu ku sawiraya wixii kasoo baxa warqada halkaasi kasoo baxa, ama xawayaan ha noqdo ama qof ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo, isaga oo samuuradda ku qoraya. Jaaniska labaad uu haystaan waxa weeyaan inuu markaasi qaab afdhagoolaha ugu sharaxo saaxiibkiisa kale. 1 minute ayay halkaasi ku qoran. 1 minute kaasoo keliya tuu haystaa. Hadduu 1 minute kaasi dhaco, wuu iska fadhiisanayaa gruubkaasi. Caawa waxaa wada ciyaari doona sayliska iyo qeybta filmiska. Waxaa u ciyaari doona qeybta sayliska, waxaa u ciyaari doona Xasan iyo Khadar. Xagga qeybta kalena Xamse iyo Cabdirasaaq ay u ciyaari doonaan. Marka waxaanu u yeedhi doonaa tartamayaasha. Waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Kooxdii guuleysata amase gruubkii guuleystana waxay leeyihin abaalmarin. Daawadayaal, iminkana waxaan u yeedhi doonaa kooxda ugu horeysa ee tartamayaasha. Waxaan leeyahay waxba saaxiibayaal ha baqanina, isadkeeya, insha Allah waa guuleysanaysaanba dhammaantiin. Actarka ayaan u yeedhi doonaa Cabdirasaaq oo ah kooxda ugu horeysa oo u tartamaya qaybta filmiska ayuu ka socdaa. Markaasi koley in badan baad codkiisana dhegeysateen, filimada uu jirayna aad daawateen. Soo dhawow baan ku leeyahay, Cabdirasaaq. Xoogaa cabsi cabsi baad dareemaysaa iyo goorahanba waad si naxsaneed.
Haa, Faaduma, way jirtaa.
Haye.
Maxaa tiri? Bal ii sheeg, maxaa sameynaya?
Bismillah, horta marka ugu horeysa bisinkeenu qabanaynaa. Sidaad u aragtaa barnaamijkan ay ku tartamayaan saaxiibadayaasha ama tiimka Astaan TV?
Horta niyo barnaamijka waa la ii sheegay, wax fara badan baan ka ogay inaan sadkay waa khasab moogtahay. Wax fara badan baan ka ogay barnaamijka. Waxaana la ii sheegay af dhagoole in wax lagu sharaxay caawa, janiska labaadna in lagu sharaxay inaan ku sheegayo malaha.
Samuuradaad ku qoraysa.
Haa.
Waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa lambariskan baad mid dooran doontaa. Waxa weeye sideed lambar oo idiga dhexeeya adiga iyo labada tiim, adiga iyo tiimka kale. Marka ugu horeysa ama 1 door ama 5 door midun baad inoo soo qaban doontaa. Warqadda ku jirta ee dhinaca markaad saa usoo qabato, kolleyba daawadayaashu way arkayaan warqadaasi waxa ku qoran, ama qof ha noqdo amba wax kale ha noqdaane, waxa waad sharixi doontaa. Saad u sharaxaysaa maaha inaad ku dhawaaqdid, waxa weeyaan inaad afdhagoole ku sharaxdid. Haddaad aqoonna aday ku taalaa qaybta artistkana kolley yaraantaadii malaa markaad iskuulka dhiganaysay wax waad kasii xasuusan doontaayoo dhinacan baad inoogu qori doontaa waad sawirad.
Haye.
Saaxiibka Xamsena waxaan rajaynaynaa inuu attentionkiisu Aad iyo aad.
Haa, inuu joogo. Waa si wanaagsan. Horta artiska iskuma wanaagsanin, Faadume, kowdhe.
Bas ka malmaluuqaysa, waa caadi.
Badbaadaya, maya, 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 kuma jiri. Meesha kaliya ku badbaadaya waa afdhagoolaha. Afdhagoolahaas isku dayay.
Waay, soo qabo.
Tiimkana waan soo wada dhaweynaya igula jira caawa tartanka.
Waay. Waay.
Waxaan doonaya laakiin rag fara badan oo bahal u hayo, ma garanaysa, inaan la igu soo daro oo Cabdiraxmaan iyo ay ku jiraan dee qaybta siliska, Cabdiraxmaan Maata iyo laakiin Xasan baa yimida saaxiibkayo, isaga laftarkiisa uma naxariisanaya.
Waay. Waxaan soo qabsan doonaa lambariska lagu ciyaari doono ay markaas Cabdirasaaq ka ugu horeeya uu isagu markaas ayuu inoo soo qaban doonaa. Balse intaanan u gudbin mikrofoonka.
Oo aniga hadalka iga dhamaaday soo maha?
Haa, marka waad sharixi doontaa adigu qaabkii afdhagolaha baad geli doona, saaxiibkaa baad usoo dhiiban doontaa.
Waa si Waay.
Bisinka iska qabso. Waxaan rajaynaynaa inuu inoo bilaabmay, daawadayaal, minidkii. Waxaad haysataa 52 51. Qalinku saarayay.
Waan kaa Waan kaa fahmay.
Uu kaa dhacay. Uu kaa dhacay.
Daawadayaal, one minutekii Cabdirasaaq uu ka dhacay waa arkayseen. Saas ayuuna lambar 3gii nagaga gubtay. Waxaan leeyahay iska fadhiiso, nasiib wanaagsan baan ku rajaynaya. Weli way socotaa ciyaartu, ha rajo dhigin. Waxaan u yeedhi doonaa Khadar oo qeybta saleska isaguna ka socda. Waxaan leeyahay soo kac. Isaga laftirkiisu waa actor. Sida tartanka waa aragtaa, waan kugu soo dhaweynaynaa barogaraamkan tartanka ee Arag u Sheeg.
Aad baad marka waad mahadsan tahay. Mar labaadka programkan waan soo dhaweynayaa, sababtoo dad badan buu noqonaya dhiirigelin noqonaya oo dhegala. Marar badan lama soo sheegaysan dhegala.
Masleedahay lacagtaad ku guuleysanaysaa?
Waa isku dayaya.
Insha Allah guul baan ku rajaynayaa. Lambariskan lambar 3 bay naga maqan, intii kale sideedii lambar ee kale way inoo yaalaan. Toddoba inoo yaala. Bal noo soo qabo lambar. Wuu kuu bilowmay ken, waad sharixi doontaa. 44 second, 40, 34 second, 33 second, 32, 31. Waad sharixi kartaa.
Saaxiibkii wuxuu leeyahay
Waktiga, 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 waktiga. Daawadayaal, qaybtii hore waxay ahayd bad bay ahayd, oo waa kii badda Cabdirasaaq saa lahaa maanta oo dhan oo saa marra lahaa. Kana waxa weye warshad buu sharaxayey, saasay kaga dhegtay saaxiibkeen. Dee waa arkayseen, laakiin guul baan ku rajaynayaa. Weli weli ha rajo dhigin. Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli bartanka waxaan kaga jiraa barnaamijkeeni Arag oo Sheeg ee tartanka ahaa, oo markaasi shirkadda Astaan Cable ay ugu talagashay shaqaalaheedu inay markaasi ku tartamaan, hadhowna tiimkii guuleysta ay markaasi abaalmarin dhan oo lacaga lagu guddoonsiiye halkaasi qaybta finalka ee ugu dambeysa. Waxaan u yeedhi doonaa qaybta filimiska oo Xamse Xidig baan u yeedhayaa. Waxaan leeyahay hore u soo soco. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inaad adigu aad baan kusoo dhaweynaya Xamse.
Waan dhowahay.
Barnaamijka Arag oo Sheeg.
Barnaamijka Arag oo Sheeg waxaan arkaa wixii dee aan la soo baxo inaan saaxiibka Cabdirasaaq siduu yahay aan ugu turjumo. Haddaan sawir karaya Ha, absolutely.
Marka hore de isagu adiga arkayey. Haye.
Sidii oo kale ayuun baan anagu turjumi doonaa.
Waay, insha Allah guul baan ku rajeynayaa. Waad inoo soo qaban doontaa.
Horta marka hore aan soo siiyo.
Lambar 2 iyo lambar 3 wayna daayeen, saas ayay ku baxeen lambaradaasi. Waxaa inoo yaala lambar 1. Wuu inoo bilowmay sikinkii, daawadayaal, waa aragtaan.
Waxaan ka fahmayaa saaxiibkay telefoon waa la jaray, telefoonkii waa la dhigay, waa la qabtay, telefoonkii waa la jaray, telefoonkii waa la dhigay.
44 sikin. Waa afar iyo
Kama maa telefoonka ku celcelinaya, telefoonkii waa la kala saaray, waa la damiyey. Yes.
Waxa weeye weliba lambarka telefoonka ugu tusaaleeyey, sikinkii muu dhicin, 20 sikin baadhsan one minutekii. Guul baan u rajeynaa qolada telefoonkii waa la xidhay, ku guuleysteen. Waxa weeye lambar 4 waxay nagaga baxay saasi, lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 ayaa saasi nagu daayey. Waxaan soo kicin doonaa Xasan baan soo kicin doonaa oo ah u tartamaya qaybta sayliska.
Fadlan.
Kusoo dhawow barnaamijka Aragoo Sheeg iyo qaybta tartanka.
Dhawow.
Afdhagoolahana waad isku wanaagsantay baa leeyahay tiimka kolley gorahanba.
Way igu xamanayaan laakiin.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Kolley su-aashii koowaad waan ku guuldaraysanay, laakiin ta labaad inaan guuleysanaan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waayahay, kiina guuleystaaba waa kii kale, waa isla astaanuun. Lambariska inoo soo qabo.
Ay, intaana soo qaban ugeey.
U geeya mikrofoonka. Bismillaah.
Saaxiibkay haddaan isku dayo sidaa uu sheegayo diyaarad ba.
Waxa weeye 45 sekin.
Dhul.
Waxaan rajaynaynaa in waktigu
Diyaarad dhulka miyaa fadhiisata? Madaar miya? Madaar.
Waad sheegtay dee. Daawadayaal, sidaas waxaa ku tegey lamber 1, lamber 3 iyo lamber 4. Afar lambar baa markaasi sidaas nagaga baxay, afar lambar oo kalena waan haysanaa. Wuu guuleystay qolada kale iyaguna sayliska. Waxa weeye waxay haystaan ay ka jawaabeen hal su-aal iyo hal su-aal, laba su-aaloodna waa kuwii kala waayey. Waxaan soo dhaweyn doonaa mar kale actarkii ugu horreeyay aan ku bilaabanay, Cabdirasaaq baan leeyahay, bal kusoo dhawow. Maadaamaad markii hore ku guuleysan weyday, maxaad rajeynaysaa iminka?
Waa imika waan guuleysanayaa Faadumay, waan dabaashay markii hore moogti.
Wiikaan soo maha? Waay, lambariska badala soo qabanaysaa, mikrofoonkana saaxiibka baad ku wareejinaysaa.
Okay.
U geysaga mikrofoonka, mikrofoonka bix. Bismillah, iska dheh. Minitisku inoo bilaamayaa. Guul baan ku rajaynayaa. 55 second.
Haa, waa meel lagu dabaashuu sheegaya saaxiibkay.
Waaw.
Ku celi. Waa dabaal, nin dabaalanaya weeye.
Waxa weeye 31.
Wuu dabaalanaya. Qof dabaalanaya weeye, qof dabaalanaya.
Waxa weeye 22. Waxa weeye 12, 11 sikin baad haystaa, 10 sikin baad haystaa.
Waa webi, webi, webi saaxiibka ka warramaya.
Waa bad lagu dabaalanayo. Wuu sheegay saaxiibkeen inay wax biyo yihiin oo qof ku dhex jiro, laakiin waa maxay? Waa bad baa la doonaya inuu noqdo, sababtoo biyuhu wax walba way noqdaan. Waxa weeye lambar 9 baa isaguna ina dhaafay. Waxaan u yeedhi doonaa mar kale isagana Khadar baan u yeedhi doonaa. Waxaaba inoo hadhayba saddex su-aalood ayaa inoo hadhay. Koley waad markii hore soo sax maheen? Waay, waxaad haddaba inoo soo qabanaysaa mikrofoonkana inoo wareeji. Wadnu xoogaa marka sida hore u dhaawaa sooma? Waay. Ka u dambeeya waa intaas uuna kugu noqon. Wow. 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 Wuu inoo bilaabmay second one minutekii. Wuu socdaa.
Saaxiibkay wuxuu tilmaamayaa gaari.
Waxa weeye waxba kuma hadhin samuuradda ha.
Saaxiibkay u sawiraya.
Wuu saaran yahay.
Qalinkii buu qaatay.
Qalinkii.
Inuu sawiro rabaa.
Waa caadi, waa caadi, iska rog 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 warqadda dhinaca kale. Waxba kuma hadhin, ka gaadhsii.
Inuu sawiro isku dayaya saaxiibkay su-aasha
Wuu sawiraya, wuu sawiraya, aynu wada eegno.
Wuu sawirayaa.
Waxaad haysataaba waxa weeye
Bariya galbeed buu leeyahay malaha.
Waayahay, Khadar wuu guuldaraystay, inkastoo markii horeba dee guulaysteen, laakiin guushu kay raacdaaba waa bahdayadii uun, waa isla annagii. Mi iyo magaalo ayuu doonay inuu sawiro, aqalkiibuu taagay, haddana buulkiibuu malaa sawiri kari waayo. Wuxuu ku leeyahay bari iyo galbeed buu yihi Xasana, isfahan waabaa dhacay. Lambariskan waxa weeye 8 ama waa 8, saasuu inagaga gubtay isaguna. Waxaaba inoo hadhay 5 iyo 7. Waxaan u yeedhayaa Xamsaan u yeedhayaa Xidig.
Isku soo laabanay haddana.
Waad guuleysanaysaa soo maa?
Saan rajeynayo.
Waay. Inoo soo qabo, waxa weeye labadii lambaris ee ugu dambeeyey. Kooxdiinina waa midhka ugu dambeeyey, kooxda kalena waa midhka ugu dambeeyey, tiimka kale. Bal mikrofoonka u dhiib. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul inay guuleystaan labada tiimba. Wuu ishubaa Xamse oo saasun buu igu dhiibaya uun. Wuu bilowmay.
Albaab buu horta ka hadlayaa, ma albaabka iga xidhba? Albaabka iga xidh.
Wow, qaybtani waxaa weeye qaybtii aktaradii filimka, qaybta filmiska turjumi jirtay. Marka kolley sidii aktaradana waa loo soo soconaya, marka laygu soo socdo anaaba si yara baqbaqaya. Waay, waa lambar 5 uu nidayay, waa lambar 7 oo lambarkii ugu dambeeyaya. Guushuna ciddii ay raacaysa Ilaahay baa og. Waxaan u yeedhi doonaa Xasan. Xasan oo sayliska ka socda, soo dhawo baan ku leeyahay. Waa finalkii weeye, waa ugu dambeysay Qaybtiina haa, su-aashii ugu dambeysay.
Waa su-aashii ugu dambeysay.
Waa lambar 7 baa inoo yaala. Maxaad rajaynaysaa? Wadnahaaga ka waran?
Wadnahayga horta markii hore waa naxsanaa, laakiin imiga waa Waa caadi weeyi.
Imika waa caadi. Somaa Badiyo beri baan ka sheekayna caawa.
Ka sheekeynay, laakiin inaan baraajeyno saaxiibaday.
Waaye. Ha.
Imiga laba
Haddii ay guulaystaan aynu hambalyayno weeyaan.
Sidaa weeye.
Waaye.
Mikrofoonka u dhiiba saaxiibka.
Ugu dhiib saaxiibka, xabadda ugu dambaysa inoo soo qabo. Waxaad haysataaba minidkuu socday 48. Caadi iska dhig, insha Allah guush cudub bay raaci doontaa. Waxaan rajaynaynaa inay guulaysataan. Way socotaa. Daawadayaal, weli waxaan barta kagaga jirnaa barnaamijkeeni Arag oo Sheeg. Waa gebagabadii kooxdii ugu horreysay markaasi soo gebagabayn doono. 2 iyo 2 markaasi ayay marayaan, laakiin waxaan doonaynaa inay caawa qola uun guuleysato labadan tiiba markaasi ciyaaraya. Lambar 5 iyo lambar 8 baa halkan inoo yaala. Waxaan doonaynaa markaa inay labada lambar ku kala hadhaan oo qayb uun soo baxdo oo marka ay gudubto ay u gudubto qaybta labaad. Waxaan u yeedhi doonaa Xamse ayaan u yeedhi doonaa u tartamay filmiska. Waxaan isleeyahay actor soo soco, soo soco actor baan leeyahay.
Actor mihii Cabdirasaaqna wuu joogaa.
Aad iyo aad.
Hay hay.
Bal inoo soo qabo lambarka. Waa qaybtii ugu dambeysay, waa lambarkii ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa bal inaan ku guuleysano.
Okay.
Kole guulo badan baad soo hoysa ood subtaa waan malaynayaa. Wuu inoo bilaabmay, way socotaa.
Xamse soo xukun baa ii sawir, ii sawir dhaqso.
Ka gaadsii, waa minidkii.
Wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Afar iyo afar, saddex iyo, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa.
Waxaan hoose diin miya markaa?
Wuu socdaa.
Geed miya? Adigaa seexday? Qof baa seexday?
Wuu socdaa.
Wuu dhintay?
Wuu socdaa.
Waa la aasay sanado badan kadib. Haye, sanado fara badan kadib dad fara badan baa isugu yimid.
Way socotaa.
Way ku tukadeen.
Way socotaa.
Haye, qofkii wuu dhintay baa fahmay.
Way socotaa.
Haye.
Way socotaa.
Sanado fara badan kadib.
Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Waxba ma hadhin.
Inankiisi iyo ilmihiisi iyo labadiisa carruur, naagtiisi iyo hooyadii.
Way socotaa. Daawadayaal, waa maalinta qiyaamaha oo waad aragtaan. Mar qof dhintay buu sawiray, mar waa la socday, mar waa la wax duulayu sawiray. Saasuu inagu daayay lambariskaasi. Qaybtii ugu dambeysay oo sayliska ayaan doonayaan soo dhaweeyey. Xasan, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waan dhaway walaal Faadimo.
Waayahay, maxaad rajaynaysaa?
Kolley waa su-aashii ugu dambeysay inaan guulaysanaan rajaynaya.
Waaye, soo qabo lambariska. Wuu inoo bilaabmayaa, wuu inoo bilaabmay.
Meyd miyaa?
Waxa weye qaybtii ugu dambeysay.
Xabaal. Yes.
Wow. Waa kuwaas qaybtii markaasi saasaynu kaga gudubnay. Daawadayaal, waad arkayseen ciyaartii xamaasadda badnayd ee markaasi dhex martay bahda Astaan Team. Bal Xasan ayaa oo qaybtii guuleysataya oo sayliska ka mid a ayaan soo dhaweynayaa. Dareenkiina maxaad dareemaysaan iyo markii hore jawigaa ku sugnaydeen?
Horta marka hore waan faraxsannahay.
Haye.
Barnaamijkan Aragoo Sheeg waa barnaamij aad iyo aad u qosol badan.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha lagu weydiiyena ay adag tahay inuu saaxiibkaa garto. Adiguna qayb baad ka haydo saa su-aasha noo weydiinaysa, saad noo soo dhaweynaysay iyo habka noo soo dhaweysay aad baa uga mahadsan tahay. Saaxiibadii Cabdirasaaq iyo Xamse, waxaan leeyahay dee guulwa dambaysaaye, aad mahadsantihiin sidaad barnaamijka uga qayb qaadateen. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Khadar oo isna barbarkayga.
Koorahan baa ama dabaal ha la sawiro ama qof dhintaa la sawiro ama xabaal ha la sawiro. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta mar laba, horta marka koowaad waxaan mahad celinayaa tartamayaasha. Mar labaadkana waxaan leeyahay horta waxaan marka aad halkan soo istaagto jawigu nooc kale kula noqonaya, mogtahay?
Aad iyo aad.
Halkan signada wuu badan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ciyaarta la bilaabo hal wuxuu noqonayaa wax iska kooban.
Dhamaanaya markaba. Aad iyo aad.
Marka amba inaad dabaalato amba inaad sawirto waxbay noqonaysaa.
Tartanku wuu idiin sii socon doonaa, inaad guuleysan doontaan iyo kale maxaad rajaynaysaan?
Horta mar walba Horta mar walba seriiska guul ayuu rajeynaya insha Allah.
Koleba qaybta labaad baa u gudbaysaan faceka Ninkan af dhagoolka aad buu ugu
Afdhagool, afdhagool saaxiibkeena dhagoolka waa ku yaqaanaa.
Waay.
Anna markaa dabaasha igu daabaan kulanna hadalkaas.
Marka waa la kala qaybsanaa.
Ha.
Waay. Markii intaan saa Xasan aan la kaftamay intaan la bilaabin barnaamijka ayaa la yidhi ka hor hadduu loof ka soo baxo saasuu leeyahay.
Horta Horta Faadumay, haddii imka adiga kaa la ogeyn lahaa, waxaan malanaya inaad dee dabaalaya.
Aabuu siinaya.
Horta anigu waan dabaalanabe, waxaan u malanaya adigu inaad si kala noqon lahayd.
Waay.
Tartamayaasha kale iyagana waxaan leeyahay dee guul way dambaysaa maanta, waxa keliya maaha, sidoo kale guul baan idin rajeynaya. Kuwa kale soo geli doonaan waxaan leeyahay waa balde annagana si arko dabaalanay.
Soo adkeeya.
Ha, bal idinku bala duulina un idinku.
Waay. Ninkan waa ninkii keliya tee badda markii la yidhi sheeg saa ku waashay. Aad baan kusoo dhaweynaya agtaada.
Waan dhowahay Faaduma, aad iyo aad baan dhowahay. Horta waad arkaysa dadaalkaygu muu yareen.
Aad iyo aad.
Berigiina waan u dabaashay, baddina waan u dabaashay. Laakiin waxay igu darnayd Xamse markuu yidhi qiyaamaan ku sawiraya, ii sawir baan ku yidhi.
Ku sawiray.
Kadibna waxuu geedo ii sawiray. Qofkii wuu dhintay moogta, waa fahmay qofkii wuu dhintay. Qofkii wuu dhintay waan gartay, laakiin xaguu tegey?
Dad buu ku ag sawiray, haye.
Dad buu ku ag sawiray moogtahay. Dadka maxay qiyaamo sidee loo sawiri karaa? Waa garan waayey taas dee, taasaa adiguna adigu maanaa yaraysaneen.
Carabi inuu ku qoraabeen.
Aad baan wallaahi hadduu salax noo geli waan qori lahayn, laakiin lama ogolaa.
Waay. Xamse, kole guusha waa isla tiimkeeni un baynaa.
Horta marka koobaad waan hambalyaynaya kooxda guuleysatay. Marka horena uga soo talagalay inaan guuleysano iyo in laga guuleysto labadaba.
Bar madow.
Haa, ciyaartu labadaas bay ahayd. Waan u hambalyaynaa saaxiibada qolada iyada kale.
Inay gudbaan oo faysaska labaad.
Haa, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waad arkayseen xamaasadii kululeyd ee dhex martay sayliska iyo filmiska oo Cabdirasaaq iyo Khadar iyo Xasan ay ka mid ahaayeen iyo Xamse. Guushuna saas ay ku raacday sayliska oo Khadar iyo Xasan ay u tartamayeen. Qaybaha dambe ayaynu u gudbi doonaa ama Markaasi way soo gudbayaan oo faceka labaad ayay u tartami doonaan, sidaasina kuma hadhayaan. Qaybtaas caawa halkaasi ku hadhay ay saas guusha lagaga raacdana halkaasi ayay kaga baxeen tartanka oo kuma soo noqon doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka Aragoo Sheeg oo ay soo agaasimeen shirkadda Astaan Cable lagu tala gashay inay shaqaalaheeda ku tartansiiso, isla markaasna ay abaalmarin dhan oo lacaga ku guddoonsiiso finalka ama qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Waa wax koley aan hore uga dhicin dhulka Soomaalida in shirkad ama TV uu saas oo kale shaqaalihiisa u tartansiiyo, isla markaasna qaybtii guuleysata ama barmankii guuleysata uu u raaciyo lacag abaalmarina oo markaasi guuleysigooda. Aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo intaan isugu iman doono qaybta labaad.